Hay'adda Maareynta Horumarinta Dalka ee MIND ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabatay dood ku saabsan dowlad dhiska dalka, caqabadaha iyo fursadaha ku xeernaa 30kii sano ee lasoo dhaafay iyo sida looga gudbi karo. Waxaana ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda, aqoon-yahano, dhalinyaro iyo qaybaha kale ee bulshada. Madasha ayaa lagu falanqeeyey arrimaha amniga, cadaaladda, maamulka, dhaqaalaha iyo horumarinta arrimaha bulshada. Waxaana ugu horreyn ujeedka doodda ka hadlay Guddoomiyaha Golaha Sare ee hay'adda MIND, Professor Yaxye Cali Hareeri.
Arrimahan state buildingka ama dowlad dhiska Soomaaliya, waxaa laga yaabaa dadku fahmo kala duwan inay ka qabaan, siyaabo kala duwana laga yaabaa inay fahm uga haystaan, laakiin fahamka asalka ah oo ugu dhow waxa waaye dowlad iyo dal way kala duwan yihiin. Marka markii lagu leeyahay state building ama dib u dhiska iyo qaran, sidoo kale waa kala duwan yihiin. Marka stateku wuxuu ka kooban yahay dadkii oo bulsho meel wada degto, sida Soomaaliya oo kale ah, Kenya oo kale ah, Ethiopia oo kale ah, soohdintii oo dhulkeenni ah, dowladdii oo leh dabcan lakabyadeedii, hadday tahay garsoorka, hadday tahay baarlamaanka iyo hadday tahay fulintiiba, ayaa stateka isku ah. Marka laga hadlayo dhismaha stateka, waxaa laga hadlaa shan shay oo isxigta waaye. Marka badanaa waxaa lagu murmaa wasaaradda arrimaha gudaha, runtii lafdhabar u ah, waxaa lagu murmaa yaa horeeyo, siday isu raacayaan.
Qaar ka mid ah mas'uuliyiintii iyo aqoon-yahankii ka qayb galay doodda ayaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay madasha.
Marka haddii la rabo in nidaam federaal ah ama nidaam kale, unitary ha noqdo ama confederation ha noqdo ama conventional ha noqdo, nidaamyada noocaas oo kale ah marka la dhaqangelinayo waxay leeyihiin tiirar.
Nidaamka 4.5-ta, sida aan wada ognahay, waxa waddada keliya ee loogu bixi karo waa doorasho qof iyo cod.
Hay'adda Mind runtii aaday u dadaashay waxyaabo badan oo cilmi baaris ah oo kulamo maaragtay muhiim ah oo ay hore noogu qabataa jirtay, waana uga mahad celinayaa Professor Yaxya iyo tiimkiisa.
Marka dowladdu inay awood buuxda u yeelato adeegyada inay bixiso waa adeegyada amniga, dhaqaalaha, arrimaha bulshada iyo maamulkaba intaba.
Haddii waddan dhalinyartiisa 70% populationkiisa uu yahay, haddii xirfad ahaan loo dhisi lahaa, practical ahaan loo dhisi lahaa, oo theory keliya aana lagu koobi lahayn, nacfiga kasoo bixi lahaa ilaa intee noqon lahaa.
Xal waaro amni see loo heli karaa? Markii magaaladan la joogo, khawaarijta inay wax dilaan waa ku yaraatay. Sababta u leeyahay dhammaanteen qoryaha aan qaadano wax kale ma ahan. Caasimadda waxay hadda amni ku noqotay in raggaas laga adkaaday.
Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Saadaad Maxamed Nuur Caliyow, ayaa tilmaamay in dowladdu ay dejisay qorshayaal looga gudbayo caqabadaha muddada dheer soo jiray, isaga oo sheegay in doorashada qof iyo codka ah ay tahay xalka rasmiga ah ee caqabadaha ku horgudban dowlad dhiska Soomaaliya.
Dad badan oo cusub oo wejiyo cusub oo magaaladan degan oo dad la yaqaano inay kusoo dhiiradaan, inay usoo istaagaan doorasho, in la doorto, inay usoo istaagaan inay arki doontaan, taasoo bees u ah in xaq uun laga rajaynayo, waa xaq laga rajaynaya doorashadaas. Shacabkaas Soomaalida oo tirada badan, qof oo nin oo ma laga rajaynayo inay meel oo xaqdara ah ama xaq meel musuq maasuq ah inay isku raacaan lagama rajaynayo. Shacabkaasi marka wixii ka soo baxo aad aad in lagu kalsoonaadaan rajaynaynaa. Doorashada hadda soo socotana waxaan rajaynaynaa dhalinyarada tihiin, idinkoo ugu badan tihiin, dhalinyarada ugu badan tihiin, inaad qayb ka noqotaan oo aad doorashada ka qayb gashaan oo in soo sharaxdaan oo ninka aad u aragtaan inuu mudan yahay aad doorataan.
Said Cumar Sheekh Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.